Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Idilkiin baa khiyaarta qiimaha iyo qadarinta leh hawada nagala socotaay, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii toddobaadlaha ahaa ee sharciga iyo bulshada. Barnaamijkeenana toddobaadkan oo aanu ku eegi doono, hadduu Eebbe idmo, bayaanka tirsigiisu yahay 1178, waa bayaanka ka hortagga iyo xakameynta tahriibka iyo ka ganacsiga dadka. Waxaana marti inoogu aha barnaamijkeenan toddobaadkan oo falanqeyn doona bayaankaasi sharci yaqaan Xamse Maxamed oo ka tirsan xafiiska cadaaladda dowlad deegaanka Soomaalida, waaxda sharci diyaarinta iyo wacyigelinta. Xamse, kusoo dhawow barnaamijkeenan toddobaadka ee sharciga iyo bulshada. Si guud baan jeclaan lahaa in aad nooga siisid faahfaahin ahmiyadda iyo nuxurka uu xambaarsan yahay bayaankani.
Walaal Maxmed, waan dhowahay mar labaad iyo mar saddexaad. Adiga iyo bahda saxaafaddaba waan idin salaamayaa. Haddii aan si kooban uga hadalno bayaanka tirsigiisu yahay 1178/2020, horta haddii aan qeexno bayaan wuxuu ka dhigan yahay, bayaan waxaa la yidhaahdaa sharciga ay ansixiyaan baarlamaanku. Xagga darajasiinta sharcigana ama hierarchy of laws waxa lagu yidhaha luqadda qalaadna, wuxuu kaga jiraa kaalinta labaad. Markaas bayaankan mabaadii iyo ujeedo uu ku aasaasan yahay ayaa jirta. Marka hore sharci marka lasoo saarayo ama bayaan lasoo saarayo, si guud laba shay oo muhiim u ah ama aas-aas u ah baa jirta sharciga lasoo saarayo inay salka ku hayaan, oo ah marka koowaad in lagu ilaaliyo sarreynta sharciga, marka labaadna in lagu ilaaliyo amniga iyo badqabka muwaadinka. Intaa marka laga soo gudbo ujeedooyinka guud ee sharci kasti looga baahan yahay inay sal u ahaato, bayaankan ujeedooyin khaas ah oo loo aasaasay ama loo soo saaray ayaa jira. Waxaa kow ka ah bayaankan bayaan ka horreeyey oo tirsigiisu ahaa 909/2015 yaa la nasakhay galdaloolooyin iyo waxyaabo ka maqnaa awgeed, kabacdi bayaankana lagu bedelay. Waa marka labaad ee bayaankan ujeedooyinka loo asaasay waxaa ka mid ah, maadaama aafada tahriibka ay sii badanaysa sanadba sanadka ka dambeysa, sidii loo xakameyn lahaa waxna looga qaban lahaa. Sidoo kale bayaanku ujeedooyinka loo aasaasay waxaa ka mid ah in lagu xakameeyo tahriibka iyo sidoo kale meelmarinta ama sharci marinta dadka falalkan lugta ku lihin. Intaas marka lagaga soo gudbo ujeedooyinka uu bayaanku u aasaasan yahay, haddii aan u gudubno tahriib maxay ka dhigan tahay, tahriibiyase maxay ka dhigan tahay, waa laba shay oon marnaba kala hadhin marka tahriib lasoo hadal qaado. Waxaan ognahay in waddan kasti uu leeyahay xuduud. Xuduuddaas marka lasoo galayo si sharciya loo soo galaa, marka laga baxayana si sharciya looga soo baxaa oo process sharci baa jira. Markaas tahriib waxaa la yidhaahdaa marka dadka si sharci darro ah xuduudda waddanka looga saaro ama loo soo geliyo xuduudda waddanka sifa sharci darro ah loo soo geliyo, tahriib ayaa la yidhahdaa. Sharcigu tahriib waa aqoonsan yahay. Tahriibiye ama waxay dadkeenu u yaqaaniin magafe waa cidda dadka sifa sharci darro ah xuduudda waddanka uga soo gelisa ugana saarta xuduudda waddanka, iyadoo oo dan ka raadinaysa ama interest iyadoo oo ka raadinaysa lacaga iyo wax la xidhiidha. Markaas mabaadi'da guud ee bayaanku ku aasaasan yahay kolley intaasaan kusoo koobi lahaa.
Maxaa loogu baahday in la sameeyo bayaankan ka hortagga iyo xakameynta tahriibka iyo ka ganacsiga? Maxaa loogu baahday tusaale ahaan?
Waxaa loogu baahday kow sidii loo xakameyn lahaa tahriibkan sanadba sanadka ka dambeeya sii kordhaya, dadkan sii tahriibaya. Sidoo kale waxaa loogu baahday in sharciga iyo cadaaladda la horgeeyo dadka faldambiyeedyadan lugta ku leh. Labadaa ujeedo baa muhiim u ah. Sidaan kasoo dhawaajiyay hadda ka horna, bayaankii hadda ka horreeyay jirayay oo galdaloolooyin ka jiray awgeed oo la nasakhay yaana lagu bedelay. Marka saddexdaa ujeedo baa aas-aas u ah bayaanka oo ujeedooyinka loogu baahday ama sababaha loogu baahdayna kolley inahaasaan kusoo koobi lahaa.
Faa'iidooyinka ugu jirta dadweynaha oo kale maxay tahay bayaankan in la sameeyo? Muxuu u ilaalinayaa oo ka maqnaa marka kale ama ay waayaan marmarka qaarkood?
Horta bayaanka marka koowaad sarreynta sharciga lagu sugayaa, marka labaadna waxaa lagu xakameynayaa tahriibka. Tahriibka ayaa lagu xakameynayaa dadkii faldambiyeedyada lugta ku lahaa Bayaankan qodobo ka mid ah waxay dhigayaan in sharciga la horgeeyo iyo ciqaabihii ay mutaysan lahaayeen bay dhigayaan. Markaas faa'iidada bulshada ugu jirta, kow, in dadkii maxaa yeelay faldambiyeedkan lugta ku lahaa sharciga la horgeeyo iyadoo loo adeegsanaya bayaankan. Sidoo kale in bulshada lagu wacyigeliyo oo wacyigelin sharci laga siiyo. Inahaasaa ugu jirta, markaas faa'iidooyinkaas ayaa ugu jira. Haddaba faldambiyeed tahriib marka la yidhaahdo, markasti waxaa jira dembiye ku lamaan oo ka dhasha faldambiyeedka tahriibka ah. Waxaa ka mid ah human trafficking waxa la yidhaahdo ama ka ganacsiga dadka. Tusaale ahaan, dadkii halkanaa laga kaxaynayaa, meel kalea la geynayaa, cid kalea lagu wareejinayaa oo magafa ama tahriibiye ah, lacagaa laga qaadanayaa. Ciddaas inay cid kale kusii wareejisaa laga yaabo oo lacaga ka qaadato, yacna dadkii in sida xoolaha oo kale looga ganacsado. Marka human trafficking waxa la yidhaahdo waa faldambiyeedyada ka dhasha tahriibka ee ku lamaan markasti. Sidoo kale waxaa ka mid ah dembiyada ku lamaan tahriibka ee ka dhasha in dadka la jir dilo ama torture lagu sameeyo, taas oo ah xadgudub xuquuqul insaanka dhanka ah. Marka dadka la kaxeeyo, la tahriibiyo, xeryo iyo meelahaas la geeyo, jirdil kala duwan baa loo geystaa, waa la jirdilaa. Marka jirdilka isaga laftigiisa waa faldambiyeedyada ka dhasha tahriibka ama layse torture waxa lagu yidhahdo luqadda qalaad. Sidoo kale dembiyada ku lamaan tahriibka ee had iyo jeer ka dhasha waxaa ka mid ah in dadka qaab addoonsi oo kale loola dhaqmo, oo iyadna maxay ahaadaanay bayaankan ku qeexan inay tahriib inay maxay ahaadaanay ay ka mid tahay waxyaabaha faldambiyeedyada ah ee ka dhasha tahriibka, sida uu dhigayo qodobka saddexaad ee bayaankan.
Maxaa dembi noqonaya tusaale ahaan oo uu bayaankani dembi ahaan u aqoonsanaya ama sharciga ku qeexan ahaan, maxaa ka mid ah?
Bayaankan horta wuxuu dembiilo u aqoonsanayaa, kow, cidda dadkan tahriibinaysa. Tahriibiye, sida uu bayaanku qeexayo qodobka sideedaad, waa cid waddanka xuduudiisa dadka uga saarta si sharci darro ah una soo gelisa si sharci darro ah, iyadoo ka raadinaysa dana khaasa ama interest ka raadinaysa. Dadkaas faldembiyeedku bayaanku wuxuu u aqoonsan yahay dembiilayaal, waxaana si cad u faahfaahinaya qodobka sideedaad ee bayaanka tirsigiisu yahay 1178. Sidoo kale wuxuu sharcigu dembiilayaal u aqoonsan yahay dadka caawinaya ama assist siinaya, haddii ay noqoto inay guryo ka kareeyaan dadka maxay ahaadaan lasoo ururinayo, la tahriibinayo, haddii ay noqoto ciddii wax tahriibinaysay in ay caawiyaan oo ay dadkii usoo ururiyaan, inay qariyaan. Dadyowgaas bayaanku wuxuu u aqoonsan yahay dembiilayaal buu iyakana u aqoonsan yahay oo in ay faldembiyeedkii ay lug ku leeyihiin. Waxaana si cad u qeexaya qodobka shanaad ee bayaanka. Ciqaabo ay mutaysanayaan iyo ganaaxii sharci ay mutaysanayaanna qodobka shanaad baa iyagna faahfaahinaya. Sidoo kale waxaa jira arrin ay bulshadeennu ay ku baraarugsanayn oo ah guryaha iyo gaadiidkan dadkan lagu guro, dadkan la tahriibinaya. Waxaa jira gaadiid meel inta lagaga qaado meel lagu geeya. Sidoo kale waxaa jira guryo dadkan lagu ururiyo. Markaas guryahaas waxyaaba uu sharcigu ka qaba ayaa jirta oo ay bulshadeenu badanaa ku baraarugsanayn. Gaadiidka dadkan la tahriibinayo lagu gurayo ee lagaga shaqaynayo iyo guryahaas dadka inta lagu ururiyo la dejinayo loo adeegsanayo tahriibka, sharcigu wuxuu aqoonsan yahay marka la caddeeyo in hantidaas ay dowladdu la wareegayso. Markaas arrinkaa arrin ay bulshadeenu badanaa ay ku baraarugsan yihiin maaha. Waa arrin iyadna in lagu baraarugsanaado loo baahan yahay. Marka waxaa dhigaya in hantidaas ay la wareegayso dowladdu marka la caddeeyo, maxkamadda horteeda laga caddeeyo. Qodobka 21aad ee bayaankan baa si faahfaahsan uga hadlaya. Sidoo kale waxa maxay ahaanay dembiilayaal uu qoonsan yahay dadka burburinaya caddeymaha la xidhiidha tahriibka. Waxaa jira halba mar faldembiyeedku dhaco in baadhista iyo laamaha cadaaladdu ay baadhitaan sameeyaan, caddeymo ururiyaan si dadkan faldembiyeedkan lukula sharciga loo horgeyn lahaa. Dadyowga iyagna caddeymaha si uun uga fakinaya laamaha cadaaladda, iyagna dembiilayaal buu u aqoonsan yahay bayaanku, oo waxaa dhigaya iyadna qodobka shanaad baa dhigaya, si faahfaahsanna uga hadlaya.
Ma qeexayaa sharcigani dhibaatooyinka ka dhalan kara tahriibkan iyo faahfaahina la xidhiidha dhibaatooyin inay ka dhalan karaan tahriibkan iyo ma qeexayaa?
Dhibaatooyin badan baa ka dhalan kara.
Dhibaatooyinka ka dhalan kara waxaa ka mid ah kolley kow ka ah in xuquuqda bini'aadamka lagu xadgudbo, oo dadka in la jirdilo waa sharci daro, waxayna lid ku tahay xuquuqul insaanka ama human right-ka. Waxaana dhigaya dastuurka dalka ayaa qeexaya. Sidoo kale saameynta kale ay leedahay waa in dadkii laga ganacsado ama human trafficking-ga. Iyadna waa saameynta uu leeyahay tahriibku, oo dadkii nidaam xaggii sidii xoolaha oo kale looga ganacsado oo cidba cid ay usii dhiibto. Tahriibku sidoo kale wuxuu leeyahay saameyn dhaqaale. Dadkan tahriibaya inta ugu badan waa dad dhalinyaro ah. Dadka dhalinyarada ah waa xooggii dalka weeyaan, waa dadkii wax ka bedeli lahaa waddanka, waa dadkii wax u qaban lahaa, waa dadkii berri hogaamin lahaa. Marka dhalinyaradii sidaa ahayd, aqoon-yahanka ahayd, waddankan berri wax ka bedeli lahayd, xooggii waddanka ahayd, marka ay tahriibto saameyn dhaqaale ba halkaa ka dhacaysa, ama lase kobac la'aan inuu waddankii dhaqaalihiisii kobco. Sidoo kale saameyn dhaqaale oo xagga qoyska ah ayay keentaa, oo dhalinyaradii markay tahriibaan faamilkii waxaa dhacda in marka la jirdilo lala soo hadlo. Waanad garanaysaan dadkeena Soomaalida gaar ahaan guryihii ay ku jireen iyo hantidoodii inay iibiyaan si ilmahoogu uga bixi lahaa meeshaasuu ku jiro. Marka iyakiiba waxaa laga yaabaa marka ugu dambeysa in meel ay seexdaan ama ay guryo waayaan. Marka taa laftigeeda waa saameyn xagga qoyska. Sidoo kale xagga waddankana, waddan ahaan, dal ahaanna saameynta uu leeyahay waan kasoo dhawaajiyey, oo dhalinyaradu waa cududii waddanka, waa ciddii waddankan horumarin lahayd, wax u qaban lahayd, wax ka bedeli lahayd. Marka markay waddada qaldan maraan, saameyntaas ayaa ka dhalanaysa.
Waa hagaaga. Weli halkaad nagala socotaan ee khiyaaray waa wakaaladda warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida. Barnaamijkuna waa barnaamijkeenii sharciga iyo bulshada oo toddobaadkan aan kaga hadlayno bayaanka ka hortagga iyo xakameynta tahriibka iyo ka ganacsiga dadka. Xamse Maxamed oo ka mid ah sharci yaqaanada xafiiska cadaaladda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa marti noogu ah barnaamijkeenan. Xamse, maxaa ka dhalan kara hadda iminka bayaankan? Ciqaabaha ka dhalan karay maxay yihiin faldambiyeedka, maadaama aynu noocyadu ku kooban yahay dhibaatooyinka bulshada dhexdeeda iyo dalkaba maarata ay u geysan karaan aan aragnay? Ciqaabaha ka dhalan kara ee dadka faldambiyeedkan faraha kula jiraay maxay yihiin?
Kolley ciqaabaha ka dhalan karaa sharcigan si faahfaahsan buu uga hadlay bayaankan tirsigiisu yahay 1178. Cidda wax tahriibinaysa ama dadkeenu ay u yaqaaniin magafe, qodobka sideedaad bayaankan farqadiisa koowaad wuxuu dhigayaa in ciqaab sharci oo 5 sano ilaa 10 sano xadhiga, 10,000 ilaa 100,000 oo ganax lacageed ah in lagu soo rogayo. Sidoo kale dadka caawinaya iyagana bayaanku ka hadlay ciqaab sharciya ay mutaysanayaan waa 3 sano ilaa 10 sano oo xadhiga. Sidoo kale waxaa jira dad waddanka dibaddiisa sifa sharci darraa dadka ugu dira. Bayaanku iyagna dadkaas si faahfaahsan buu uga hadlay. Ganaax iyo xukun uu kusoo rogay ayaa jira, waa 7 sano ilaa 12 sano oo xadhiga. Dadka cadeymaha burburinaya marka baarista lagu jiro faldambiyeedyada tahriibka ama cadeymaha luminaya, ganaax ama leyse xukunka sharciya ee ka dhalan kara waa ilaa 3 sano oo xadhiga. Kulley ganaaxyana way la socdaan, waa hadba ciqaabta siday tahay, fududeynta iyo culeysinta. Kulley xeer ilaalinta iyo maxkamadda arrimahaas ayay u taallaa, laakiin bayaanku isagu si faahfaahsan buu uga hadlay. Waxa kaloo ganaaxa ka dhalan kara ama leyse dembiyadan ciqaabaha ka dhalan kara ka mid ah, sida uu dhigayo qodobka 21aad bayaankan tirsigiisu yahay 1178, hantiyaha lagaga ganacsanaya dadkan lagu kaxaynayo, hadday noqoto guryaha, haddii ay noqoto gaadiidka, in hantidaas si toos ay dowladdu ula wareegaysa marka maxkamadda horteeda laga caddeeyo, iyadna waa ciqaabaha sharci ee ka dhalan kara. Marka kolley si faahfaahsan buu uga hadlay bayaanku ciqaabaha sharciga ka dhalan kara, mid kastana qodob sharci bay ku xusantaa.
Fulinta bayaankan yaa iska leh?
Fulinta bayaankan, kolley bayaankan waa bayaan ay soo saareen golaha baarlamaanka ee federaalku. Marka hadba bayaan uu ka soo baxo baarlamaanka federaalka, bayaankuna uu yahay bayaan ka hadlaya dembiyada oo la xidhiidha xagga ciqaabta ah, waxaa looga baahan yahay dhammaan deegaanada inay fuliyaan.
Tusaale ahaan, qofka faldambiyeedkan tahriibka lagu qabto, maxay ahaanay, deegaankeenna isaga oo faldambiyeedkan samaynaya lagu qabta ama deegaankeenna ku gala, isla deegaankeenna ayaa lagu maxkamadaynaya, bayaankan baana lagu eedaynaya, qodobada sharci uu dhigayo baana xaashada eedda lagu diyaarinaya, saasaana maxkamadda loo horgeynaya. Marka waa bayaankan waxaa looga baahan yahay in ay fuliyaan dhammaan hay'adaha sharciga, inay fuliyaan siduu yahayna loogu dhaqmo, eedeysanayaasha iyo cid kastii oo faldambiyeed ku lihinna in sharciga la horgeeyo sida uu dhigayo bayaanka iyo qodobadiisuba.
Qaybaha bulshada kala duwan, heer dal iyo maaragtay heer deegaanba, iyo hay'adaha kala duwan ee sharciga, in ay bayaankan la dhaqan geliyo, lagu wacyigeliyo dadweynaha, maxaa saaran oo waajibaad gaar ah oo saaran oo sharcigu qeexaya ma jiraa?
Kolley waxaa jira bulshada marka in la wacyigeliyo loo baahdo, waxaa kow ka ah in la siiyo wacyigelin sharci oo xagga bayaanka ah. Waxaa jira laamo ama lese cid takhasus qaara u leh in arrimaha sharciga. Ciddaas waxaa looga baahan yahay in hadday noqoto baadhista, hadday noqoto laamaha sharciga, hadday noqoto booliska, in tababaro sharci la siiyo si bulshadan looga hortegi lahaa. Markaas intaas kolley waa xalalka ama lese waxyaabaha maxay ahdaanay caqabadahan lagaga gudbi karo, waan u gudbi doonaa. Waxaa kaloo jira dad tahriibayaal ah oo iyaka la tahriibinayo. Haddaan xoogaa dul istaago dadkaas sharcigu wuxuu ku qabo, sida uu dhigayo qodobka 25aad ee bayaankan, dadkan la tahriibinayo bayaanku wuxuu u aqoonsan yahay dad dhibanayaal ah. Marka meelaha xuduudaha laga soo celiyo ama meelaha loo tahriibinayo laga soo celiyo, waajibaadyo uu faraya ayaa jira laamaha cadaaladda iyo meelaha lagu qabta dowladda ka dhisan, oo ay ka mid tahay in daryeel caafimaad loo fidiyo dadkaas, in treatment loo sameeyo oo psychological treatment. Dad waxaa jira morally u dhaawacma, dadka in maxay ahaydaanay adeegyo caafimaad la siiyo, meelo ku habboon in lagu xereeyo, in dhaqan celin loo sameeyo, sida uu dhigayo qodobka shanaad, sidoo 25aad aan idhaahde qodobka 25aad. Waxaa kaloo jira dadyow tahriibay oo meelo waddanka ka baxsan ku xeraysan. Dadyowgaas tahriibay, tahriibayaasha ee meelaha waddanka ka baxsan ku xeraysan ee magafayaasha ku haystaan, waxaa iyagna ka hadlaya qodobka 23aad ee bayaanka. Wasaaradda arrimaha dibadda buu waajib kaga dhigayaa bayaanku in maxay ahaydaan dabagal ay ku samayso qaabkii looga soo sii dayn lahaa, arrimo diblomaasiyad u adeegsanaysa. Sidoo kale waxaa jira ilaalin gaar ah oo looga baahan yahay in la siiyo dadyowga caruurta ah ama lase dhibaatooyinkan u nugul, caruurta, waayeelka iyo sidoo kale dadka maxay ahaydaan disability-ga aan awoodda lahayn iyakuna. Dadyowgaas in fiiro gaara la siiyo marka meelihii laga soo celiyey oo la dhaqan celiyo oo adeeg caafimaad la siiyo, meel ay seexdaan, kabacdi goobihii ay ka yimaadeen in lagu celiyo buu qodobka 25aad iyo qodobka 24aadba ay dhigayaan. Intaa markaan kasoo gudubno, kolley xalka muxuu yahay weeyaan xalka ama lese caqabadahan qaabkee looga gudbi karaa ama qaabkee loo xakameyn karaa tahriibka? Kow, waxaa loo baahan yahay in wacyigelin sharci oo ballaadhan la siiyo bulshada, ilaa heer tuula loo dhaadhiciyo, laamaha cadaaladda iyo iyadoo lala kaashanayo qaybaha kala duwan ee bulshada, oday dhaqameedka, culimaadiinka, aqoon-yahanka, waxgaradka, iyagoo lala kaashanayo macal dhalinyarada, in wacyigelin sharci oo ballaadhan la siiyo, saameynta uu leeyahay iyo ciqaabaha ka dhalan karaa iyo waxyaabaha uu bayaankan dhigayo in si faahfaahsan bulshada loogu wacyigeliyo. Waa arrinka labaad, in laamaha cadaaladda lagala shaqeeyo qaabkii looga hortegi lahaa. Hal booliis ama hal askari keliya wax ma qaban karo haddii ay bulshadu kala shaqaynin qaabkii looga hortegi lahaa, ay la shaqaynin, ay gacan ka geysan. Marka bulshada waxaa looga baahan yahay in laamaha ammaanka iyo cadaaladda ay kala shaqeeyaan oo iskaashi ay la sameeyaan. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay in la derdergeliyo golaha ka hortagga iyo xakameynta tahriibka. Kolley bayaanku wuxuu dhigayaa in la aasaaso golo heer qaran, sidoo kale deegaanaduna ay aasaasaan golahaas, in la derdergeliyo, Maadaama ay xafiisyo badan bahwadaa ku yihiin, xafiisyadana roolka ay ku leeyihiin ay ka qaadanayaan qaabkii loo xakameyn lahaa. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay in xafiisyada arrimahan ay khusayso iyagna kaalintooda ay ka qaataan, maadaama oo waxaan tahriibku uu yahay arrimo sii kordhaya oo marba marka ka dambeysa tiradiisu ay sii badnaanaysa, deegaankeenuna uu ka mid yahay deegaanada xuduudaha la leh wadamada jaarka. Faldambiyaddan tahriibkuna waxay ka dhacaan meelaha ugu badan waa meelaha xuduudaha u dhow ay ka dhacaan, maadaama xuduuddii laga soo galayo lagana baxayo. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay laamaha ammaanka faldambiyeedkan baadhaya in la siiyo tababar sharci oo ku saabsan habkii loo baari lahaa faldambiyeedyadan, maadaama ay ka duwan yihiin faldambiyeedyadii hore, oo si khaas ah in loogu tababaro qaabkii loo baari lahaa. Kolley inahaasaan kusoo koobi lahaa xalka iyo qaabkii looga gudbi lahaa ama loo xakameyn lahaa aafada tahriibka.
Aada iyo aad ayaad umahadsan tahay, Xamse Maxamed oo ka mid ah sharci yaqaanada xafiiska cadaaladda dowlad deegaanka Soomaalida, oo bayaanka ka hortagga iyo xakameynta tahriibka iyo ka ganacsiga dadka faahfaahin dheeraada naga siinayey. Barnaamijkeenii toddobaadlaha ahaa ee sharcigii oo bulshada oo toddobaadkan aan kaga hadlaynay bayaan tirsi 1178-2020. Waa soo jeedintii barnaamijkan Maxamed Cabdicali. Si wada jira waxaa kaamirada halkan uga qeyb qaatay waa Abshir Rashiid iyo Shaafi. Habeyntu waa Nimcangaas Akhyaaray. Tan iyo intaan toddobaadka xigay iyo barnaamij kale hawada ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa isku duubni sidaas iyo ammaano Allah.